Dad iyo qof ii dhuumana, dad ii dhuumana ma ahan runtii. Maantana Raxan Weyn maanta dad oo u baahan inay dad soo aruurido soo ayadaaba Ilaahay barakeey. Realityga markaa isku sheegno, ma ahan maanta dad raadis Raxan Weyn ma ahan runtii, laakiinaa taala meeshan Daahir Calasow fuusta wuu riixaa, laakiin tan fuusta ma aha runtii. Annaga dad waaweynaana, caqlile, maskax la xisaabtamaayo. Midaan maanta taagan mid uu soo riixay oo ku riixayo AJ ma aha. Waxaa jirtay Maxamed Buskud, walaalaha waa idin siinaa, wax yaraa rabaa inaa idinla wadaago. Gabdhaha qolalka ka shaqeeya kamid ahaa aniga. Qolalka gabdhaha dadaa yaqaano, dadka qaarna inaysa aqoona laga yaabaa.
Qolalkee?
2013-kii ilaa 18-kii.
Qolkee ka shaqaynaysa marka?
Umahaatul Khayr conference intayna TikTok iyo soo bixin.
Maasha Allah, haye.
Gabdhaha badankood dadkii hore way yaqaanaan. Umu Maxamed Deeq baafintan ku magac dheeraa. Wax badanna waa ka hadli jiray oo waalidiinta xigta iyo dhaqaale iyo wax badan, programyo badan isku dhex wadnay. Waxaa jirto ubax, waa ku salaamaa bay, soo dhawo macaanta. Waxaa jirtay Maxamedow, in aan baafinta qabiilada Soomaaliya aan ku bartay runtii. Awal ma aqoonin qabiilada. Waxaana ogaaday qabiilada markii la yiraahdo qabiilka iyo markii la yiraahdo diinta. Maxamedow, waxay jecel yihiin Soomaalida qabiilka. Waa meesha aan ku ogaado qabiilada kusoo kala bartay. Waxaa jirtay marka baafin badanaa la ii keenay. Baafintaas, baafin dadka baafinta qabto, walaahi waxay la kulmayaan qalbi xanuunay la kulmayaan. Waxaa jirtay in aabbo iyo adiga waagaas waxay ahayd 82-dii ahayd. Walaalaha iyo dulqaata, raali la noqday ah meesha ugu danlaya AJ xitaa usoo socdaay. 82-dii uu guursaday macalin iskool.
Shaashadan 4000 waxay tahay 10,000 gaarsiiye.
Waxaa guursaday macalin iskoola, wuxuu guursaday gabar yar. Gabadhii yareed markuu guursaday waa laysku diiday. Gabadhii uuray qaaday, hooyadeed iyo familiga ay ka dhalatay wiilkii waa la xiray. Asagoo banooni dheelaha loo tagay, waa la qabtay. Waa 82-dii ah. Gabadhii aa laga kaxaystay, Yemanaa laga tuuray gabadhii. 82-dii iyo laa 16-kii sanadkeed 2016-kii, Maxamed Buskudow, inta u dhexaysa ka waran adi adaan ku weydiiyey.
Bismillah, waa afar.
Waa 30 iyo abaf.
3 sano, 36 sano.
Waaye.
34.
Waa xilliga ani aan marka gabadha heli doono. Waxaa dhacday anoo baafintii wada oo galab fadhiyo oo intii la ii dhiibay ya oo intii baafin isoo gaartay aan gacanta ku hayo oon aqrinaayo, waxay dhacday, Maxamedow, in ay gabar muudka inay igaga soo baxday ee itiraahdo: "Maxamed Deeqey, waxaan soo arkay gabar Sacuudiga joogto oo maxaan ku yidhaha familkeeda raadsanayso." Beenay ii sheegaysaa, just waxay rabtaa keliya in meeshaan dad laga heli karo iyo in anaga waxa aan programka aan wadno inuu been yahay inay ogaato keliya rabtaa gabadhaasi. Laakiin waxaa la yidhi wax oo been aad ka dhigataa run kugu noqdo.
Si fiican.
Gabadhii waxay ii sheegtay, baafinay ii sheegtay, qabiilay ii sheegtay Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed ii sheegtay. Ilaahay qadartiisa, ninka la baafinayo walaalihiisaaba qolka igula jira dhegaysanayo. Waxay ugu dhaheen: "Maxamed Deeq miya ahaa? Jooji baafintan ee taleefonka naga qabo." Waayahaan dhahay, baafinteyda kale iska sii watay, ayadana taleefonkeedii kombyuutarka ka qortay, Maxamedow. Bas gabadhii ay soo waceen, waxay dhaheen: "Walaalay, annagaa maxay aheeto naqaano miya ahaa hayabo." Wiilkii marka Allah u naxariistay, London uu ku dhintay wiilkii. Aabihii aan helay, aabihii aan wuxuu ugu dhahay: "Maxamed Deeq maa lagu dhahaa?" Ahaa, waa wiilka magacaan ani aan hadda aan wato wiilka ii bixiyey waaya, ogow yaa Maxamed Deeq waa like wuxuu yiri: "Maxamed Deeq matiida, Umul Khayr ani xaggayga ka taw," dhahay. Waxaa dhacday wiilkii hadda karoonihii uu ku dhintay, Allah u naxariistee. Waxaa dhacday aabihii Soomaaliyeed wuxuu ugu yiri: "Soo dhawow, gabadhaas way iga maqan tahay. Mar waxaa la iigu sheego yiri inay gabar tahay, marna waxaa la iigu sheego yiri inay wiil tahay oo qofka canuga dhashay wiil yahay. Haddii," wuxuu dhahay, "aad reer hebel tahay, dhegaysayaa, haddaad reer hebel tahay canugaas ma soo heli doontid," uu dhahay. "Laakiin haddaad aad si kale u dabaraysid oo adiga qabiilkaaga aad qarin doontid, waad soo heli doontaa." Okay aan dhahay, gabadhiiyaan wacay. Gabadhii warka soo sheegtaan wacay, waxaan idhaa: "Baayo, soo dhawow." Maybe inay intaga dhagaysanayso qisadaas dhab ay u dhacday. Waxaan rabaa: "Soo dhawow, arrinkaasaa jirto, gabadhiyaa rabaa."
Aabbihii waa u helay, gabadhii aan rabaa. Waxay tiri waxaas ma jiraan meesha, waxaan fiirinayay inaan baafin laga heli karo iyo in kale. War walaale, waxaa iri dad dhanaa ii dirtay, qabiil dhanaa ii dirtay, Soomaali waa aabihii waa lahaayaa, wuu joogyaa, wuu nool yahay, gabadhi keen walaale. Sidii markii dambe waa tuugay, waa ehbiyey, waxaan iri culumaa kuu soo wadaaya, Ilaahay ka cabso, cunug nool ha qarin, adiga xooggaa saaray. Alxamdulilah, sorry, waxay ugu xirtay ayeeydii arrinka ka dambaysa igu xirtay, Maxamedow. Waxay tiri ayeeydaasaa cunugta mas-uulka ah, hooyadeed Yemanay degan tahay, gabadhana Yemanay jirta, ayeeydana gobol hebel ay joogtaa. Xilligaas Maxamed Buskuda ogow yaa, taleefanadii laga xogi jiray dadkii Yurub jooga xilligaas way yaqaanaan. Taleefanka kaar la xogtaa jira oo 5 baan, anaga reer Ingiriis ana 5 baana ku gada jirnay, Safaariyaa la dhihi jiray. Kaarkii aan soo gatay, maamadii aan wacay, ayeydii aan wacay, qabiilkayga Maxamed Buskuda waa badashtay, Ilaahay iga Ilaahan ku dhaartay, waa badashtay.
Haye, si aa usoo ogaatid.
Qabiil kale aan qortay, waxaa iri saasaa ah, eedo ii waran, ma fiican tahay? Waxay tiri eedo soo dhawow, ma rabo yani inaa accentkii sheego ma rabo, yani waxay tiri eedo soo dhawow.
Hadhawaawa, hadhawaawa lagu dhahay, soco.
Ah, Fariidaa tahay, Fariid waxay igu tiri, waxaan iri eedoy saas iyo saasaa jirto, laakiin aniga Ya.
Hadhawaawa maa dhahday marka? Hadhawaawa maa dhahday?
Maxaa tiri?
Hadhawaawa maa lagu dhahay, hadhawaawa?
Hadhawo ma lay dhihin, may, dhinacaas dhan ma ahayn, hadhawo ma ahayn. Bas waxaa lay dhahay, maamadii waxay tiri eedoy hee, ani waxaa iri Muqdishaa ku dhashay, Muqdishaa ku koray, intaas kula soo ekaada, laakiin abtiga ee isoo korsaday. Yacni accenkeygay raadinaysaa maamada, ma fahamtay Maxamed? Waxaa iri maamay saasaa jirto, laakiin aniga waxaa iri aabbahay reer hebel waaye, xilligii duqi way iskala daadisay. Waxay i tiri Fariidaa tahay, eedoy, gabadhii waxay imaanay Yamanay kasoo socotaa, markabka ugu sokeey soo raacaysa. Miya aha gabadhii aa timid, gabadhii aa leysi, gabadhii waa la hadlay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay aabbihii iyo gabadhii inaan isku keeno. Aabbihii iyo gabadhii inaan isbaro, oo dad laga yaabay qolkan maamooyin badanaa jiro, gabdho badanaa jiro oo habeenkaas la socday, oo wariyaal badanaa markaas soo xirxiri jirnay conferencega. Maxamed qofka yaqaana yaqaano oo ahaa. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guuleystay. Yacni markaa haysid baafin, markaa qabatid, caloolxumo badana aa kula soo darsayso, ma fahamtid? Gabadhaas hadda waxay tiri ma guursan, waxay la guursan weysay aabbaheeda aa wax bixin karaa la yiri oo mehri karo. Qof aan aabaheed ahayn walaayadeeda ma haayo. Gabadhii waa ku guurseegtay, Maxamedow. Marka Soomaali wax badanay qarsataa, wax badanay ay huursataa. Gabar kaloo waxaa jirta xataa iyadana hooyadeed laga qariyey oo qabiilba mar hooyadeed loo saariyey. Walaahi ree Sweden waa gabadhaas, Maxamedow. Qabiilba mar uu aabaheed u saariyey. Aabaheed waan la hadlay, waan tuugay, Maraykan oo aabaheed joogay. Waxaan ku yidhi adeerow, xataa aabaha keliyaha laga dhaqay, adeerow xanuunaha ku haayo, Ilaahay ka cabso, gabadhan hooyadeed u sheeg. Wuu igaga dhaartay inuu hooyadeed sheego, Maxamedow, ma fahamte? Marka alcamuum war oo dhan isku soo duuduub, arrinkan maamadan wiilaa ka maqan. Ninka la yidhahda Daahir Calasow, yes, seef oo waxaa waaye af laba leh, waa la wada ogyahay taas, qof laga qarinayo ma jirto. Fuusta wuu riixaa, Daarood wuu iska celiyaa. Runtaan inaan sheegnaa Maxamed fiican, wuu ku riixaa, laakiin tan ma ahan, maamadan fuusta ma ahan, maamadan wiilaa ka maqan. Waxaa la rabaa marka arrinkan in hoos loo galo. AJ family waxaan leenahay walaalow, calaamado badanaa lagugu keenay inaa 14 jir adoo ah aad dhuntay. Maxay aheeto waxa keliya maanta kaa dhaqi karo. Maamadii waxay sheegtay inuu far ka go'naa, farti waa kugu haynaa, aday 14 jir inaa ahayd oo dhuntay waa sheegtay. Maamadan in la qanciyay muhiimadeeda ay tahay. Waxaan rabnaa marka Daarood iyo waxaa waaye kan iyo Raxan Weyn iyo Daahir Cali Sow dagaal Daarood ku wada, arrinkani ma ahan. Waxaan leeyahay AJow, itqulaa, Ilaahay ka cabso. Haddii ay arrinkaagu ay sax tahay, hooyadaa ayaa joogto, hadday nooshahay hooyadaa ya.
Wuu is og yahay hooyadii inay tahay, wuu is og yahay waa.
Maya, may iisig abaayo macanta, iisig kheyr Allah ku siiyey. Hooyadaa hadday nooshahay oo hooyo aad leedahay kale aabay mudka gal, oo hooyadaa ay joogto oo aabbaha uu joogo, ay walaalaha joogaan, anaga ma rabno wax TikTok, wax TikTok abay mudka gal macanta, kheyr Allah ku siiyey.
Kanaan gelinaya waay.
Hooyo lacag rabto iyo
Ah, sidanaa gelinaya.
Ilmihii yaryarka ahaa ee jooga.
Xilliga waalida la gaaray, xilliga waalida waa la iska soo qabsan, waxba lama war lama hayo.
Ma dhahayno, fiiri, naag TikTok joogto oo lacag la siiyey oo dhahday wiilkayga anaa dhalay tiri, anaka ma rabno, ma rabno gabar inaad TikTok soo istaagtay hal libaax lagu dhuftay tiri walaalkay waa AJ, anaga ma rabno. Anaga just waxaa horta, Maxamed ow, Soomaali maalintay ku daba kacdo horta balaayaa ku daba kacda, ogow taas. Waxaanse kuu sheegaa Soomaali inayba qabiil bahalka inaysan ahayn, quumin bahalka maxaa la dhihi jiray, inaysan ahayn inay bahal qabiil isku tahaybo, sababtoo tahay qof alla qofkii loo baahdo dhegtaa laga soo qabanaa. Fiiri, haddani Ingiriiskaa joogaa, ma heli karad qof bini'aadan inaad raadsho.
Umu Khayr, Umu Khayr, Umu Khayr, Umul Khayr, adaa ku watay maanta Soomaali barnaamijyada baafinta hore ugu soo shaqaysay. Kiis beena qofka hadduu sidaan oo kale kuu keeno oo maamada camal adiga qof been hadduu meel soo fadhiisto ku dhaho anagaa dhalin sidaas sidaas, hadday been tahay waaya hal maalin ma soconayso, soo markin isla markii baabaa kiiska.
Ma soconayso, ma sii socon karto, ma dhaqa. Laakiin maamadan Daahir Calasow way ka horeysay, waxay ka baafisay idaacado badanay ka baafisay maamadan. Facebook ani waa ku arkay, mar horaan kusoo aragnay. Laakiin AJ waxaa ka rabnaa hadduu nolol rabo oo wanaag rabo, maybe in ii sheeg ay horta 14 jir wuu weynaa, 9 jirna ilmo yaroo ahaa, laakiin reerkii qaaday ee kaxeeyey ee Maraykanka geeyey aa qaladka iska lahaa. Riyaala tag markaa isku sheegno, qabiilkan dhib ma lahan, wuu dhihi karaa ani reer hebelaa ahay, laakiin waxay ahayd inay reerka u baafiyaan wiilkan yarka ah. Reer wanaagsan waa haddii iyaga arrinka sida ay u socoto ay tahay reer wanaagsan, fiican, akhlaaq leh, wiilkan wax soo baray, koriyey, heer jaamacad uu ka baxo oo istaagay, yacni waa reer famil aad u wanaagsan waa. Mana la wada helay, Maxamed, oo reality markaan ka hadalno. Laakiin waxaan ka rabnaa ninka la AJO, hooyada iyo waalidka ku dhalay iyo reerkan dad mas-uul ka ah oo Maraykanka isla joogo oo wada kulmo oo Baytullaahi masaajidka ku wada kulmo aa loo baahan yahay. Ma ahan aniga kanana iyo DNA na qaadayo, ilmo cadcada la iga xadi rabaa iyo wax ilmo kaa xadaa male. Raxan weyn ilmo ma rabto, anaga hadda kuu sheegayn. Raxan weyn halkii maamo oo raxan weyna 10, 15 ay dhashaa, runtaa la isku sheegaa, wax la isku qarinaa male. Laakiin maamadan wiilaa ka maqan, mayna ahayn, Maxamed?
Adaa ku wata, waa saxan tahee. Asaga maadaama Soomaali weligeeda kala dhumi jirtay, horta wax qalad uu ku leeyahay ma jirto. Reera inkirti reera yeeshay ma jirto. Ilmuu ahay qofkii waa maadaama dadkiisa uu waayey, dadkii soo koriyey oo soo dhoofiyey, ayagana qalad kuma laha, asna qalad kuma laha. Dadkii soo koriyeyna way wanaajiyeenoo way mahadsan yihiinoo thank you in la dhaha waayo. Waa wiilkaas akhlaaqda loo sharafta loo maanta dhaqan xumada iyo fasaadka aan ka muuqanin, si qurux badan oo sharaf leh usoo koriya. Ayaga xataa thank you in la dhaho ayay mudan yihiin. Asagana qalad kuma laha, reerkan asaga uu ka dhashayna qalad kuma lahanoo meel walbay ka raadiyeenoo wuu ka dhumayo, waa la wada dhumi jiray. Laakiin hadda maanta asoo og oo nin weyn ah oo reer leh, maanta in uu inkiro oo iska dabaaliyo cadeymahan waxaanoo dhan u jeedo, tan uu ku qaldan yahay, wax kale kuma qaldan. Maanta haddii uu nin weyn waaye, hooyadiis haddii uu dhaho soosan ula xiriiraa oo DNA soo maro ama uu waalidkiisa keeno u caddeey inay wiilkeeda uusan ahayn, waxba kama alaabayaan caruur.
Maamo Soomaali, fiiri, maamo Soomaali, maamo la dhihi jiro YouTube-lada oo Facebook ka hadli jirtay aaba dhehayso abaal nin galay waa la arkay, laakiin wiilkaanoo kale ma jiro. Marka la duubaa hadda ma ahan sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanadka kasii horeey iyo 2000 ma ahan. Runta inaas ku sheegnaa fiican. Marka waxaa leeyahay AJ.
Ma arkin, ma aragta adi?
Ha, anaa arka, Facebooka ku arkay, ha.
Haye, muxuu leeyahay?
Anaaba dad u dirdirayba maamadaa dhee. Wuxuu leeyahay gabar reer Puntland ah aano 14 sano jiro.
Taas waa arkay.
Haa.
Meesha maamadu waa
Marka maamadii waxay leedahay maasha Allah waa fiican tahay, abaalaa gudday kanaa tahay ay leedahay, ma fahanti? Maama Soomaali waa maamada xabeebta leh. Marka waxaa leeyahay AJO, ubadaa leedahay, ubadkaaga waxaa rabtaa beri ka maalin inay maalintaad dhimatid isxaan kuu sameeyaan oo sadaqo kuu bixiyaan, aabba aad noqotid oo lagu soo xasuusto. Waxa wax loo dhalaayo dhanba waxay tahay waa in ubadkaaga ay sadaqo kuu bixiyaan oo wax walba awlaad xalaal Ilaahay ku siiyo. Marka itaqulaahaan ku leeyahay, si wanaagsan oo sharafta ku jirto oo aqligal oo maskaxgal ah maamada ula macaamil.
Wabilahi tawfiiq. Waa
Laakiin daaraadaa jiro iyo kanaa jiro, biliis hana laga daayo. Racan weyn, I think inay u baahan yihiin ilmo inay aruursadaan iyo dad waaweyn iskagama soo dhigayaan. Racan weyn iyadaa tirada ka badatay, maasha Allah.
Horta waa idin salaama. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaama. Asalaamu calaykum.
Raali noqda walaalaha kale, cafwan.
Uma qeer soo dhawo. War salaam waa idin salaama.
Walaal, ninka intuu Ilaahay ka baqo, isaga DNA-ka qaado oo maamada qanciyo ninkaa weyn jirka ah.
Ina xasanay.
Ninkaa weyn oo 40 jirka Xasan Ferey la dhaho, maamada inuu isaga qanciyo oo Ilaahay intuu ka baqo mooyaane, Daarood baa qasbi karin, Raaxweyn baa qasbi karin, cidka Hawiyaa qasbi karin. Ninkaa inuu Ilaahay isaga ka baqo oo maamada qanciyo, ummadana qanciyo, isagay ku xirantay niyow, isagay ku xirantay.
Dowladda Maraykanka ku qasbi karin. Dowladda Maraykanka.
War waa islaamay.
Sida hoganinka.
Buskudu waa ku salaamay.
War waa islaamay, waa islaamay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaam.
Zaki, ku soco yarka hoose hal mar, kinga ku soco.
War waa islaamay dhammaantiin, waa salaamantiin, saa wada dhantiin dhammaan wada jirta inta dhegeysanaysa.
Waa kaa qaadna. Calaykum salaam waraxmat, waa kaa qaadna.
Horta inaad erniyo, horta aniga aaladda intiin basaan uga badni kowdhi. Laakiin waxyaabahan waan dhegeystaa un, waan la socdaa un.
Si fiican.
Marka saaxiib, horta nin walbuu aniga xataa sidoo kale wiil ila dhashay nooca oo kale ah, laakiin ma ahan ciddiisa muusan inkarin, ninka wuu sheegay cidduu yahay markii saa loo baafiyey.
Sax.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka waxa weeyaan qof hadduu ilan cid adigu hore hadalkaagan dhegeysanayey, cid cidda ka soo baxday ma jiraan, cid walba cid baa dhashay.
Wakaa si fiican.
Cid buu ka dhashay.
Si fiican.
Ha, muhiimaddu waxaan laiska dawareegaya dhan maba ahaba asaga, ilan adduunyada keligiis Ilaahay asagu muusan saarine, ilan ilma abti buu leeyahay, ilma adeer buu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, hooyo aabba haddaysi noolayn xitaa ilan reer buu ka farcma asagu.
Si fiican.
Ma Fahad? Muhiimad haddii xitaa asaga oo yeeli lahaa, aqbali lahaa maamada inay iyada dhashay, way soo bixi lahayd haddaysan oo asaga waxa laga qaaday hadduu oo asaga aqbali lahaa, laakiin ma yeelayo, mana aqbalayo ninkan uu ku indha adagii.
Si fiican. Hadda
Intaasna wuxuu diidayaa dhibaato inay ka soo gaadho, isleeyahay meeshaad ku fashilantay iyo adduunyadan waxaa ugu xun adigu hooyadaada inkiray meel cidla ku dheh hadday tahay iyo haddaysan ahaynba.
Ma haddana waxaaba laga yaabaa nin Soomaalida wax ma fahmayaan arrintan sharcigii iyo maamada asaga keentay waxay u aamusan tahay iyo in uu anaa dhalay ay ku keentay oo in sidaa lagu keenay oo in wax badan isdabafuraay.
Ma fahmayaa. Ha.
Donald Trumpna wuu yimide. Xoogaa Soomaalidu waxaa laga yaabaa hadal iyo dood iyo wax inay soo galaan dowladda xaggeeda waxay ka baqayaan ma
Bishiyow, hadday sidaa tahay gabadhiisa meesha ku dhamaystay.
Ha, marka in adeer horta qabiil la sheegtana wax weyn ma aha. Qabiilka haddaad sheegatay iyo haddaad ahaynba midna horta ninku hadduu qabiilkiis yahay horta exactly ahaan xaqiiqad markii laga hadlana ninka qabiilku ilan qabiilku wax baa lagu yaqaanaa, saadaal hadaas lagu yaqaano maanta ninkan weji ahaan ama qaab ahaan, hadal ahaan, oo in adeerow horta wallaahi anigan kula hadlaya ma dhihi karayo wallaahi nin oo ka dhashay reerka bis, laakiin qofku wuu kusoo dhixi kari karaa oo mata dhaqankoodu wuu yeeshan karaa, balse laakiin muhiimadda waxay tahay exactly hadduu uu yeeli lahaa baarista labaa loo kala bixi lahaa, si wuu nasan lahaa, ummadda shacabka halkan wada jooga way nasan lahaayeen.
Sax.
Bal waxa yacni anigaan la wareer mar walbaan dhegeysanayo, muxuu diidayaa oo yacni oo uusan ogolayn in la isbaaro baarid?
Horta nin anaga Soomaali haddaan nahay markii oo reality loo imaado oo kaftankii wax laga soo baxo, dad waaweyn aan nahay, 300 oo qofna waana daawanay ku dhawaade. Nin asaga la fadhiisto, aniga waxaan jeclaan lahaa xataa asaga ilmo maaha mugtahay.
Si wacan. Si wacan.
Wuu u jeedaa arrintan waxaani inay caddahay oo markhaati badan iyo dadkaas ay been sheegaynin, dadkiisa aan la haynin, asaga in dad ay ka dhaadhiciyaan, dadka dad ugu dhow loo tago, lala fadhiisto, lala hadlo sababta uu u diidayo, culays ka saaran, waxa ka dhex guuxayo, siday wax u jiraan. Nin weyn waay, lala hadlo. Yani ninkii nin reer leh waay oo haddana gabar ajnabiga qabo, ee carruur dhalay, magac kale iyo da' kale ku joogo, famil kale ay keeneen, laga yaabo hooyo aabbo lagu keenay, sharciga xaggiisa ay ka baqi karaan. Gabadhan ay isqabaanna islaamka markay isku guursadaan kadibna waa taqaanaayo, dadkan waxay tagaan meelahan kale oo iyo wadankii waa inaa iska diiwaangeliso, maxkamadii yaa la maraayo, magacii iyo saxdii iyo da'dii iyo wixii yaa la qoqoray, waxna lama bedbedeli karo. Soomaaliya oo kale ma ahan oo beri adoo 30 jira, 40 jir, 10 sano kadib 30 jir u sheegan kartid. Yani ninka waxyaaba badan inuu xeerinayo oo la wareysto ayaa fiicnaan laheedoo dhib culeys unbaa haysta asagana waa laga yaabaa, ma fahanti? Anaga hadda waa iska hadlaynaayo, caasi waayo waalidku diidaan leenahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Buskudow, Deeq waa ninka kula hadlaaya.
Soo dhow, calaykum salaam, soo dhow.
Aniga adaaba niyo dhowr iyo toban sano ismoogeen, farmaa ka go'need markii iskuulkeen dambeys.
Waryaa, waryaa, waryaa,
Waa idin salaamay, waa idin dhegeysanaya caawa dhan. Waxaa la dhahaa ii sheegay niyo ninkan arrintiisa.
War deeq Laa ilaaha illa, hadda codkaaga fahmay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi Sug sug sug, falow kusoo dhahaniyo.
Iwar, iwar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Jarmana kuu ogaano.
America joogaa niyo, iwar xaaladaada.
Jarmana kuu ogaayba, Jarman ma joogin adiga hooyii familkii kulli?
Ah, hooyo iyo familka America.
War luuqaa iska soo qabanaa, 2013-kii ayuu kaa dambeysay, 12.
War hore.